Horta Axmed Weli Furan loo soo dhowo walaalkayo. Aniga Somaliland ma necbi, kow dheh. Haddaan naco iyo haddaan jeclaadana, labada waxay kusoo kordhinaysa ma lahan, waxaa ka bedeli karana ma lahan. Arrin Soomaali maa taa kusoo harta? Maya, ani Soomaali ma ihi. Daraadan baasaboorka soo qaatay, waa la idhaariyey, mafahme? Ani Amerikaana ahay, ciidanka baddaa ka tirsanahay ee America, mafahme? Soomaaliya afaaraheeda waa ka baxa ani. Arrintaas badda iyo Soomaaliya wax igama gala. Ani ciidamada badda American ka tirsanahay, baddeeda waa tanaa, nabadeeda ii qabtaa, ma fahanta adi? Ilaahay kuma sabatirnaadee. Arrinta siyaasadda waxaasna waa iskaga baxa ani. Fanaan Soomaaliyeed ma iyo fanaan dhalinyaro ahay, waa iska baashaalaa, jawigeygaa qabsaday, sheekadaas dhanba ku jiray. Waa bilaay bilaay iska dhigi jirnay siyaasi camal, fanaan siyaasi inaa ahay, laakiin ma ihi, anaa hadda ku sheegoy.
Sharma Boy oo hees cusub soo qaaday oo qabiilka loogu soo horjeesanayay. Heestaas waxaa loogu magac daray "Maxaan u raadsan weynay dawadeena". Heesta ereyadeeda waxaa ka mid ah: hadda dhalinyaroy, nasiib xumadeena ma waxaa ka dambeeyey waalidkeena? Ilayn ayagaa geli qalbigeena qabiilka markaan yareen niyadeena, qabyaalada maanta waa balwadeena.
Hadda dhalinyaro, nasiib xumadeena ma waxaa ka dambeeya waalidkeena? Ileen ayagaa geliya qalbigeena qabiilka markaan yareen niyadeena, qabyaalada maanta waa balwadeena. Qabyaalada maanta waa balwadeena.
Sharma Boy boonti weyn ayuu taabtay wallaahi. Ninkan waxaa waaye xigmad ayaa ku duugan, iskama hees oo keliya, waa xigmadiisti. Hadda heestan uu soo dhigay dadaa weli ku haystaan. Heesta YouTube markuu soo dhigay, commentiga waxaa looga qoray: "Saaxib Sharma, soomatiid kan maamulayaasha heesaha u qaado, marka waxbaan uu sheegin." Markaasuu asagana wuxuu ku jawaabay: "Qof walba qalad wuu ka dhacay, Soomaali oo dhan ayaa qaldan, ee muhiimaddu waa in aan dib isku saxno, baska haga degin ee wixii hore tuf bro." Commentiskaas markaa arkayna waxaa ogaaday Sharma Boy in waxyaabihii hore oo dhan ninka uu kasoo tagay ee maanta ay ku weynaatay oo maanta uu taagan yahay Soomaali sidii hal ay ku ahaan lahayd. Sharma Boy fanaan.
Fanaankan loo yaqaana Sharma Boy waa fanaan yar talented ah, weliba codkar ah fanaankan, laakiinse waxyaabo badan oo ka qaldan waan sheegi doonaa. Laakiin marka hore waxaan doonayaa inaan ku hormaro Axmed Weli Furanle iyo weliba sidoo kale wax kala qabsaday Sharma Boy. Muuqaalkan Sharma Boy Axmed Weli Furanle ugu jawaabayo, waa taqaanin Axmed Weli Furanle horta kulley waa taqaanin umaleya. Waxaa weeye ninkii musiciankii weynaa ee waxaa weeye reer Waqooyi aadka uga dambeeyeen, ninka jaamacad asagoo waxaa weeye aanan ahayn macallin jaamacadeed, bara jaamacadeed aanan ahayn, laakiin ay kasoo qalinjibiyeen arday fara badan, maanta soo saaray codkooda halaasiga ah inuu ugu qurxiyo muusigiisa uu tumayo. Ninkaas dhalinyarada ah ee weliba Sharma Boy ah, waxaan arkayay in gebi ahaanba lagu heestay heestan uu qaaday iyo sidoo kale muuqaalka uu horay u duubay, muuqaalo hore u duubay in laisku soo barbardhigayo, oo weliba lalahaa badooyinkii Soomaaliya, waxyaaba noocaas oo kale ah in gebi ahaanba lagu soo hadal qaadayo, iyo heeso horay ugu dhiiqaystay in gebi ahaanba lagu heystay. Sharma Boy horto fanaankan yarka ah waxaan leeyahay waxay tahay horto inuu noqdo fanaan maanta qaran oo la yaqaano, horta waa weji aan ku barano oo aan dhahno waa fanaan qaran ninkan. Weji inaan ku barano fanaan qabiil inuu noqdona waa weji ayadan oo aan dhihi karno ninkani waa fanaan qabiil ee ha laga leexdo. Laakiin Sharma Boy iyo waxaa isku mid ah ninka loo yaqaano Ilka Case. Ilka Case lama dareensano, nin soo bandhiga maaha, nin mar walba Sharma Boy si u dhiiqaystana maaha, laakiin wuu ahaan jiray yaraanta geela laba jirka uu soo wada maraa. Sharma Boy maanta waddada waa yani waxa uu dul socdo mise waadidii yani maanta uu dul socdo, waxaa hore usoo maray ninka Ilka Case ah in la dhiiqaysto, in cadiyafad waxa weye lagu tilmaamo dowladda, in dowladda la caayo, in maanta waxa weye yani qabiil waxa yani la halmaalo, qabyaalad in laga sheekeeyo, horey wuu usoo maray. Haddaba marka su-aasha isweydiinta mudana waxay tahay, Sharma Boy mararka qaar waxaa arkaysa asagoo caayaya madaxda dalka Soomaaliya, waxaa arkaysa asagoo difaacaya, haddana waxaa arkaysa asagoo ummadda shacabkii waxa weeye reer Muqdisho u gafaaya, asagoo ammaanayo reer Waqooyi, asagoo reer Waqooyi caayayo, haddana reer Muqdisho ammaanayo. Marka isaga wuu iska soo horjejeedaa. Nin maanta aan dhihi karno waa fanaan qaran ma aha, nin aan dhihi karno waa fanaan qabiil ma aha. Isaga marbo yani waxaa weeye siday ka tusiso shaashadda wax u saarmo iyo mar walba yani waxa weye shaashadda loo saaraa, haddana wax walba u keeno u gadmaan. Haddana horta reer Somaliland mid baan leeyahay, reer Somaliland gebi ahaanbo heesta uu Sharma Boy soo qaaday anima aqaan ilaa haddeerta wax loogu dhegan yahay heestan. Waxa weye wiilkan Macalimo la magac baxay Sharma Boy, maalmaha Macalimo loogu haya heestii uu soo qaaday Macalimo. Kadib isaga wuxuu dhahay yani "You can call me Macalimo", ani Macalimo waa lagu yeera camal. Macalimo warka ugu yeeraynaa. Marka Macalimow Horta maalmahan dambe wuxuu wadaa heesooyin albumo ah oo uu leeyahay waxaan doonayaa inaan Soomaalida ka waalo, mar inaan waxaa weye dhankaas iyo jacayl iyo wax la halmaalo aan kugu tuuro, mar yani waxaa weye wax inaan yani aan ku geeyo federaal iyo balaajin kaa rido, mar inaan maamul goboleed kaa rido, mar inaan kaa rido waxaa waaye dowladnimo inaan kaaga sheekeeyo ee waxaa weye xusuusihii hore. Waxay noqonaysaa marka Sharma Boy in dhan loo raaca yani gebi ahaan la garan waayo. Saa ay tahay wax walba u keensado talentigiisu kula yimaaday way u gadmaan, cidna kamuu tugin, abwaan kamuu tugin, musician intuu u tagay yani waxa weye codkay ii qurxi muusan dhihin. Waa nin dhalinyaro talented waay oo codkiisa meel walbo yani ku marayo. Laakiin waxyaalahaas kaaga qaldan oo reer Somaliland ay ku mucaaradayaan waxay tahay markuu gebi ahaan buu la soo istaago dowladnimo oo haddeera sida heesta uu ku qaado camal ah, iyo sidoo kale inuu la soo istaago oo kale yani waxa weeye reer koonfur inuu amaano oo kale, waxyaabahaas kale iskugu dhaca asiga reer waqooyi. Reer waqooyi marka waxay rabaan gebi ahaanbu inuu iyaga iyo reer koonfur inuu dhexdhexaad ka noqdo uu heesihiisa raabka caadiga ahaa, yani waxa weeye ii ruux iyo yani waxa weeye saan ii yeel iyo heesi yani wareeji iyo abbaa yani maku xanuunoyaa iyo waxyaabahaas iska soo qaad laguma diidayo. Yani waxa weye waxaan sameynayaa samayn kara iyo sida Sharma Boy yani waxa weye hibada ku socon kara iyo waxyaabahaas ka soo qaad. Reer waqooyi way ku taageerayaan, koonfurna way ku taageerayaan. Laakiin maalintaa dowladnimo iyo waxa weye ka hadasho yani daacadnimo iyo maalintaa ka hadasho yani waxa weye koonfur iyo yani ciyaal xamari maalintaa ka hadasho waa maalinta lagaa soo horjoogsanaya. Calaa kulli xaal hadalka kooban waxaan leeyahay waxay tahay horta fanaanka Sharma Boy ah isagaa la doonaya inuu soo caddeeyo. Fanaanka banaanka usoo wada baxo, ha soo istaago, ha caddeysto shakhsiyadiisa saxda ah. Sharma Boy waa kuma? Sharma Boy waa fanaan qabiili ah aan dhahno, ma ahee fanaan waxa weeye aan dhahno waa fanaan qaran weeye. Laakiin intaba lagama hayo. Daraada ugu dambeysay Madaxweyne Xasan Maxamed markuu waxa weeye uu soo dhaweynayey ninkii ahaa Abiy Axmed soo dhaweynayey, waa kii soo fadhiistay heesta aarta ku karbaashay Xasan Sheekhow, yani dalkii waad xaraashtay, buskubadiiqaa siisatay iyo balaajin yani ku tilmaamaya. Marka Sharma Boy waxaa iskaga qasana waxay tahay hab uu u socdo fankiisa, hab uu u socdo maanta oo loo raaci karo la dhihi karo Sharma Boy waa inaan ku daba feeri karno malahan, mana aha. Isaga dhanbo yani waxa weye waa yani shaqala bagala wax loo yaqaano, waa isaga dhanbo isku dhex jir waay, lama yaqaano, waa federation waay. Marka waxaan leeyahay waxay tahay fanaanka yar ee talentedka ee Sharma Boy ah horta fankiisa asagaa ku ciyaari karo, asagana banaanka la iimaan karo. Maalmahan dambena waxaan arkayay heesaha uu soo qaadayo in gebi ahaanbu reer waqooyi ay si u yara taabanayso. Hadda heestan dowladnimo uu soo qaado haddeertan waxaa weeye uu dhalinyarada ku boga yani ku baraarujinayo, uu leeyahay waxaa maanta noo diiday dowladnimo, daacadnimo noo diiday, oo weliba yani maanta noo diiday inaan dad noqono, yani dowlad mar walbo yani ku tiirsanaado oo dowladnimo ku faana inaan noqono, waxaa noo diiday aabbayaasheen, oo uu kala jeedo maanta dalka waxa burburinayo ee horaana u burburiyey waa dadka annaga naga horreeyey. Waa sida saxda runta ah. Why? Because dalkeena maanta dadka maanta xilka annaga noo haya laga garan karaa inuu dalkeena maanta dadka burburinayo inay aabbayaasheen yihiin. Dadka noo haya xilka waa dad yani waxaa weeye about to die ah, waa dad yani qabrigii uu sugayo waay. Madaxweyne Xasan Maxamed hadda 70-kii waxa uu soo durdurinaya, weli still wuxuu rabaa inuu waddanka sii xukumo, doorasho qof codaan qaban hadda horta waxaan ka maqlaynin. Marka waxaa arkaysaa inuu yahay gebi ahaanbu fanaanka fanaan doonaya ummadda inuu isku keeno, laakiin markay ka yar tustana haddana karbaash soo istaagaya. Hadda waxaa weeye fanaanka fanaan qaran maaha. Marka waxaan leeyahay waxay tahay reer waqooyi ya idin taawanin, yani heestan uu soo qaaday ha idin taawato dowladnimada iyo walaalnimada laga hadlayo. Intaasaan waxaa weye kolley kusoo admeeraya aniga ka aragti ahaan muuqaalka intaan kusoo admeeraya. Waxaan leeyahay muuqaalka ilaa iyo dhamaadka dana la soo gaartay noo like garee, subscribe noo saar, weliba nagu soo birada nagu cusub tahay. Haddaa hore nala joogto waxaan ku leeyahay inaad muuqaalka meel dheer noo gaarsiisaan ayaan gebi ahaanbo aad u jeclaan lahaa.